13 qofood oo shacaba ayaa ku geeriyootay dagaal beeleed qaraar oo maanta ka dhacay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dadkii dhaawac ahaa ay isbitaalladu qaadi laayihiin, kuwo kalena ay ku jiraan xaalado adag. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaal beeleed qaraar ee maanta ka dhacay magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa rabaa warbixintan inaan kugula wadaago. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad follow garaysid boggan oo aad share garaysid muuqaalkan. Wararka haatan kasoo kordhaya magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in goor uu soo gabagaboobay dagaal beeleed qaraar oo subaxnimadii hore ee saaka ka qarxay gudaha magaaladaas, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega magaaladaasi. Dagaalkani ayaa la tilmaamay in laysku adeegsaday hubkii ugu cuslaa, waxaana la tilmaamay dagaalkaasi inay ka dhasheen khasaarihii ugu badnaa, kaasoo aan ka dhalayn labadii maalin oo lasoo dhaafay oo dagaalkaasi ka socday gudaha magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Inta la xaqiijiyey iminka khasaaruhu waxay gaarayaan kuwooda dhimashada ah 13 qof oo dadkii dhintay ah. Sidoo kalena waxaa lasoo werinayaa in ay jiraan dhaawacyo culus oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo qeybo kamid ah isbitaalada ku yaala magaaladaas, halka kuwo kalena ay adag tahaba in lagula tacaalo xaaladooda caafimaad gudaha magaalada Luuq isbitaalada ku yaala. Waxaana la tilmaamayaa inay iminka u baahan yihiin in loo soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo ay adag tahay siday wararku sheegayaan inay dadkaasi helaan caafimaad deg deg ah, kaasi oo ay ka helaan magaalada Muqdisho isbitaalada ku yaala. Sababtana waxaa lagu sheegay inay maanta gebi ahaanba ay xiran yihiin duulimaadyadii tegi jiray magaalada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana ay arrintaasi keentay in ay maanta cakirnaato xaaladda guud ee magaalada Luuq ee gobolkaasi, maadaama haatan uu soo gabagaboobay dagaal beeleed qaraar oo khasaare dhaliyey, kaasi oo ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa. Dadka dhaawaca ah sidoo kale waxaa qayb ka ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo, kaasoo la tilmaamay inuu halkaasi u tegay inuu dhexdhexaadiyo xaaladda. Ha yeeshee waxaa la tilmaamay inuu dhaawac culus uu ka soo gaaray dagaalkii subaxnimadii saaka ka qarxay magaalada Luuq ee gobolkaasi. Iminka waxaa la tilmaamay in xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay guddoomiyahaasi magaalada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Dagaalabeeleedkani waxa uu yahay dagaalbeeleedkii ugu cuslaa ee ka dhaca waayadan gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu yahay kii ugu badnaa ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana intii uu dagaalkaasi uu socday ku dhintay dad shacab ah. Sidoo kale dadkii dagaalamay ayaa kamid ah dadka ku naf waayay, waxaana halkaasi ku basbeelay hanti iyo sidoo kale guryo dad shacaba ay lahaayeen. Maanta dagaalku si gaara wuxuu kaga dhacay xaafad ay deganaayeen dad barakacyaal ah, kuwaasi oo aan awoodin xataa inay ka guuraan goobta ay xabaddu ka socoto. Waxaana lasoo warinayaa in dhankooda ay soo gaareen dhaawacyo iyo sidoo kale dad dhintayba. Khasaaruhu maalba marka kasii dambeysa waa sii kordhi karaa sidii wararku tilmaamayaan, waxaana mar kasta dhiman karaa dad dhaawacyo culus qaba, kuwaasoo ku jira iminka xaalad adag. Waxayna dadka ku nool magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee maanta xaaladda adag ay qabsatay ay dalbanayaan gurmad degdega oo ay ka helaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kaasoo asagu ka aramiya goobta uu dagaalku uu ka socdo. Dadkan maleeshiya beeleedka ahi waa loo taag waayey in la dejiyo xiisadooda, waxaana 48-dii saac ee lasoo dhaafay halkaasi ka taagnaa dagaal beeleed qaraar iyo sidoo kale xiisad kacsanaan ah, taasoo keentay in xiisadu ay gaarto meel aan wax laga qaban karin.